Sidaan ognahay, dhibaatooyin fara badan ayuu gudniinkan ku hayaa bulshada Soomaaliyeed. Sida shareecadda Islaamku ay qabto, maadaama dhibtaas ay aada u fara badatay, shareecaddeenu waxay qabtaa dhibtaas in ummadda laga dulqaado, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatadan aada u fara badan oo ku keentay in ay naftooda ku waayaan, sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta howlahan nooga xogroon dhinaca caafimaad, dhinaca maskax ahaaneed intaba. Shareecadeennu waxay na amraysaa in aan suulino dhibaatadaas ay ummadda Soomaaliyeed ay qabto, sida Qur-aankeenna kariimka ku cad aayadaha 119 ee Suuratu Nisaa oo macno fara badan wadata, ay ka hadlayso in bini aadanka jirkiisa aan wax laga bedelin, haba yaraatay sida Ilaahay ku abuuray in loo daayo, ilaa ay daruurad keento in wax laga bedeli karo. Sidoo kale aayadda 195 ee Suuratulbaqara oo ka hadlaysa in nafta dhib aan loo geysan. Waan ognahay dhibaatada ka imaatay aada u farbantay, heer waxay gaartay in uu qofka naf baxo, taasna ay shareecaddu Islaamku ilaalisay nafta, sida maqaasida shareecadda Islaamku ay ku caddahay oo shanta ah ay ku jirto ilaalinta nafta. Sidoo kale qaacidooyin fara badan baa jira oo qawaacidul fiqhiya la yiraahdo oo ka hadlaya in wax kastoo dhib ah la suuliyo, sida qaacidada addarar yusaal, laa darara walaa diraar walaa diraar. Intaas qaacido waxay ka hadlaysaa in hadday dhib timaado in dhibkaas la suuliyo ama dhibkaas laga dulqaado qofka bini aadanka ah, dhibkaasoo u keeni kara in uu wax badan ay qofkaa ku dhacaan. Sidaa darteed, maadaama mas'aladan ay tahay mas'alo khilaafiye ah, ayna culammadii ku khilaafsan yihiin, madaahibtii isku khilaaftay, ay tahay mas'alad u baahan daraaso in laga sameeyo, wadamadii qaybtood ay ka tageen maadaama ay dhibkii ay arkeen, dhibkii gabdhihii ku dhacay ay arkeen, ay ka tageen iyaguna, waxaana laga baahan yahay in aan qaadano wixii maslaxad ugu jirto qofka bini aadanka noloshiisa iyo karaamadiisa. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo khusayso barnaamijkan, ee ugu horeyso culammada, bulshada iyo golaha xukuumadda in ay ka qayb qaataan sidii loo xakameyn lahaa gudniinka, in ay soo saaraan xeer xakameynaya gudniinka dhibaatadiisa intaa badan soo jirtay, oo hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatadaaseeto wax badan kusoo jirtay, haddana ay leedahay dhibkaa badan kuma jiri karo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa si sharaf iyo qadarin ku jirta in xeerkaas naloo soo saaro, xeerkaas oo xakameynaya gudniinka. Waana mahadsantihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.